Jaamacadaheennana aan war ku hayno in inta badan ay iska diiwaangeliyaan magaalada Muqdisho.
Cid kastoo nidaamka ka baxdana dabcan consequences ayaa jiri doona iyo go'aano laga qaadanayo.
Macadkii markuu sanad ama 2 sano dhigto, toos buu wuxuu aadayaa jaamacadda.
Dabcan waxay ku xirnaanaysaa diiwaangelinta la siiyey iyo statuska markaa loo aqoonsaday ay isku diiwaangeliyeen.
Maadaama tacliinta sare jaamacadaha ugu badan yihiin, arrimihii federaalkana weli ay taagan tahay siyaasad ahaan, jaamacadaheennana aan war ku hayno in inta badan ay iska diiwaangeliyaan magaalada Muqdisho, xeerkan muxuu kala qabsan karaa dhinaca siyaasadda? Waxaa jira, sida aan hadda ka horna hore usoo arkay, in arday ku guulaysan weydo inay sii wado waxbarashada dugsiga sare inay aadaan macadyada. Kabacdina macadka qofka markuu ka baxo, inta badan waxaa hadda igu maqaalaa macadyada inay leeyihiin jaamacadaha iyo macadyada inay isleeyihiin. Ardaygii oo dugsi sare ka soo bixi waayey oo ku faylgaroobay baa wuxuu aadayaa macadkii. Kabacdi macadkii markuu sanad ama 2 sano dhigto, toos buu wuxuu aadayaa jaamacadda.
Hay-adaheenna tacliinta sare oo jaamacaduhu ay ugu horeeyaan waxay xiriir la leeyihiin ama iska diiwaangeliyeen wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Mudana dhammaan xeerkaani wuxuu xallin doonaa la socodka, korjoogtaynta iyo in go'aan laga soo saaro cid kastaba. Ribood dhammaystiran, warbixin dhammaystiran ayaa ku qoran si sanadlaha guddigu inuu usoo saari doono, dhammaanna uu kor joogtayn doono hay-ad kasta oo tacliimeed. Marka xeerka gudihiisa haddaad sii aragto sida hay-adaha tacliinta sare, jaamacadaha iyo macaahiddu ay u shaqaynayaan oo u dhaqmayaan oo la rabo xeerka inay u ilaaliyaan iyo habraacyada ka farcami doona ayuu xeerkani waajibinayaa oo gudaha ugu jirta. Waxaan rajayn doonaa guddigu inuu shaqadiisa qabsado. Waxa xeerkan loo samaynayaana waxa weeye in nidaamka lagu ilaaliyo oo hay-adaha lagu nidaamiyo. Cid kastoo nidaamka ka baxdana dabcan consequences ayaa jiri doona iyo go'aano laga qaadanayo oo xeerkani uu awood siinayo guddigaas inuu ku dhaqaaqo go'aana ka soo saaro. Marka arrinta la xidhiidha macaahidda oo aad tiri, waxaa jira arday ama dad markii ay waxbarashadii dugsiga sare ku faylgaroobeen isku dayaya in macaahid ay jaamacaduhu samaysteen ay galaan. Nidaamkeenna waxbarasho wuxuu u qaybsan yahay, sida aynu ognahay, marka si guud loo fiiriyo oo aan hoos loogu daadegin, waxbarashada basic-ga oo qeybta primary-ga iyo secondary-ga isugu jirta, qaybo kala duwan way sii leedahay, iyo tacliintii sare. Marka xarun kasta oo waxbarasho oo jirta, annagu waxaan ku dadaalnaa inay ka mid noqoto ama hoos timaado systemka waxbarashada, hadday public tahay, hadday private tahay iyo haddii ay tahay mid bulshada iyo dowladdu ay iska kaashadeen. Macaahidda aad sheegtay labay u kala baxayaan. Macaahid waxaa jirta, sida xeerka laftirkiisa aad ka arki kadho, qaadanaya maqaam hay-ad tacliin sare oo jaamacadaha iyo iyagu, sida collegeska iyo macaahidda dibloomada bixiya oo labalabada sano ah. Dabcan waxay ku xirnaanaysaa diiwaangelinta la siiyey iyo statuska markaa loo aqoonsaday ay isku diiwaangeliyeen iyo waxa ay dhigayaan. Kuwaasi marka nidaamka tacliinta sare ayay toos u hoos yimaadaan. Jaamacaadkuna waa leeyihiin adduunyada macaahid raacsan oo jaamacadaha raacsan oo mid walbaaba gaar takhasusaad gaara ay sameeyaan. Marka haddii macadku uu yahay hay-ad tacliinta sare, dhib ma leh, laakiin waxaa muhiima in nidaamka degsan oo xeerkani jidaynayo in hay-addaas tacliinta sare ama macadka ama kuleejka uu raaco. Waxaa kaloo jira macaahid kale oo u badan macaahidda shareecada Islaamka oo aan systemkeena waxbarashada hore ugu jirin, dhowr jeeroo horena la isku dayey. Intaan hadda annaga joognay waxaan kulan la samaynay dalladaha iyo mu'asasaadka ay hoos yimaadaan. Waxaan rabnaa in ay nidaamka tacliinta hoos yimaadaan macaahiddaas shareecadu. Marka qaab waxay u dhaqmaan dugsi sare oo kale. Ardaygu markuu ka soo baxo, shahaado dugsi sare ayay siiyaan, dabadeedna wuxuu galaa jaamacadaha, gaar ahaan kuliyadaha shareecada Islaamka iyo daraasaadka la xiriira. Marka si aan loo helinin hay-ad tacliin saro ama cid tacliintii ka shaqaynaysa oo nidaamkii waxbarashada ee guud aan hoos imaanin, waxaan samaynay inaan u qabanno kulan, aan daraasad ka samayno. Hadda dhowaanna waxaan hirgelin doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, in manhajna loo sameeyo, kormeerna lagu sameeyo, macallimiintoodana la tababaro, sanadka soo socdana ay qayb ka noqdaan imtixaanka guud ee dalka ka dhici doona. Marka iyada intaas un baan garanaynaa wax hadda out of the system ah oo aan nidaamka waxbarashadeenna hoos imaanin, iyadana saasaan ku xalinaynaa.